Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu qasriga madaxtooyada Somaliland looga arrimiyo ee madaxtooyada ku qaabilay orodyahan Maxamed Mukhtaar Jaamac Faarax Seermuu Faarax oo u weheliyo orodyahan Cabdi Aadan Nageeye oo u orda dalka Netherland oo ay saaxiibo dhow yihiin Seermuu Faarax oo isna u orda dalka Ingiriiska. Kulankan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku qaabilay orodyahanada caanka ayaa ah dhiirigelin uu madaxweynuhu u muujiyey labada orodyahan, isagoo kula dardaarmay inay halkaasi kasii wadaan dadaalkooda, tusaale fiicanna u noqdaan jiilasha soo koraya. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu uga mahadnaqay magaca iyo sumcadda u keeneen dadka ku hadla afka Soomaaliga ee jooga daafaha caalamka, gaar ahaan shacbiga Somaliland oo uu ka soo jeeda Seermuu Faarax. Ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu labadan orodyahan ku muuneeyey bilado abaalmarin ah oo ka turjumaya dadaalka iyo kartida ay muujiyeen, gaar ahaanna magac iyo sumcadda ay u soo jiideen dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba inta afka Soomaaliga ku hadasha. Madaxweynuhu wuxuu dalkiisa ku soo dhoweeyey Seermuu Faarax, isagoo uga mahadnaqay inuu soo kaxaystay dalkana keenay saaxiibadiisa ay isku mihnada ahaayeen oo u horeeyo Cabdi Aadan Nageeye oo u orda dalka Holland, islamarkaana ka mid ahaa ordyahanada caanka, balse wakhtigiisa fasaxa ku yimi Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha waxaa kulankaasi ku wehelinaya wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, agaasimaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Bile iyo gudoomiyaha xidhiidhka Olombikada Mudane Mustafa Cabdiraxmaan Xaddi. Dhinaca ordyahanada waxaa ku wehelinayey Mo Faarax walaalkii Xasan Mukhtaar Jaamac Faarax iyo wiil oo dhalay Mo Faarax iyo xubno kale oo muhiima. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.